Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Ayaantaan muddo bil waa dhantaa intaas arkin oo dhul dhan oo asxaabta aa ka dabageenin. Mashquul zaa'ida jiran oo howlo badan afraa kula jirnaa. Marka insha Allah dee waxaan rajeynaya inaa idinkan wax ka faa'iidaysatiin. Sidaa ujeediin, anteenada Hormuud Dooraale ahayd, xaafadda Hormuud Dooraalaan joognaa oo jaayga agtiis ah. Boos cabirkiisu yahay 20 lagu dhuftay 20. Waa meesha hadda kaamirada ku hayo waayo. Dhulku waa finti bar finti waa. Jaaygan wax yar oo jiraa, waana i tusaa. Wallaahi horta dhul waxaa jiri jireen oo waqtigii hore oo qaali ahaayeen xilliga lacagta socoto, laakiin hadda dhulka iska yaalo oo qiimo jaban. Hadda dhulkan waxaa liigu sheegay qof oo aad wax ugu baahan hadda aad iyo aad daruuf u hayso. Marka jaaniskaas awgeed oo soo geliyey. Marka anigana beryahan aad iskaga mashquulsanaay. Marka insha Allah dhulul kaloo jaanis aan iisoo wadaa. Muuqaalkaan sii share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Booskan waxaa lagu rabaa, markiisa hore waxaa la gedi jiray 25,000, 24,000 aa la gedi jiray, laakiin hadda waxa waaye 18,500 hadda la gadooya dhulkii. Dhulkuu yaalaa beeciisa, waana beec dhulka aad iyo aad u yaalo. Marka asxaabta, waa ujeediin, xaafadda waa la degan yahay. Hormuud Dooraalo waaye. 18,500 lagu rabaa. Jaagana wax oo 1 kilomitir ka yar oo jiraa. Kaamiradan igu tusaa. Sida ujeediin xaafadaha, soo dhawaada. Beryahan horta dhulul badan oo aad iyo aad liigu soo waca jira waa ka mashquulay, laakiin insha Allah iyadana waan iisoo bandhigaa. Xaafadan saa ujeediin waa dhisan tahay, waa xaafad kaali arag eh. Wallahi dhulul qaarkood markii ana duuwaay anaaba ka helaba, waxaa uga helaabo dhulkii Ilaahay amarkiis. Waxaa isleeyahay niyo beecna ma haysatid, beesana ma haysatide, laakiin dii beesa haasleedahay kugu macdaa. Hadda waa soo baxnay, waxaan tegaynaa marka ilaa wadada jaayga oo jidcadaha oo baabuurta laga raaco, baabuurta meesha laga raacaan tusaa. Marka waa dhul macquul ah oo nadiif ah. Marka waxaa lagu rabaa 18,500. Insha Allah waa nila soo dhaweynaya idinka. Waxaan leeyahay qofkii hadda wax haysto, walaalow beesadaada ha iskaga dheelin, dhul xitaa gasho. Haddii wax kale aa ku qabata aa waysi, dhulka gasho, dhulkaa kuu celinaayo. Dhulkana waxa waaye hanti ma guurto waay, laakiin wax kale haddii iskaga dheedheeshid ma kuu soo noqayo. Laakiin dhulka haddii aad gadatid, faa'iidadou leeyahay waxa waaye xitaa haddii adiga aad oo xoogo beeca ku gadata wax ku weys, xitaa wax cun waa ka helaya, ma fahanta? Wax baa kaaga soo baxaya. Laakiin haddii adiga oo dhulkii oo beecii ama lacagtii aa iskaga dhedheeshid, ku shilin meel isku shilin, laakiin waxaaga haddii meel koobsatid walaxaa helay. Marka waa kaay. Insha Allah dee waxaan rajeynayaa inaa idinkana sii fahantiin. Muuqaalkaas sii share gareeya, saaxiibada kalena u share gareeya. Dhulalkan aad iyo marka hore qaali u ahaan jiray xilligii lacagaha socotay, laakiin hadda dhul ma kala socdo, qiimo ma kala socdo, ogahay. Laakiin dee waxa waaye waxaa la iska helaa dad wax iska rabo oo iyagana wax raadis eh. Marka iyagana waxaan rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay tuso. Marka dhululka waa kuwa asxaabay. Insha Allah waxay kaloo noo balan eh oo faahfaahina meesha igala soo xiriiraysiin. Haddii aa macluumaad aa uga baahatiinna waa kay. Xaafadana waa xaafadan, waana Hormuud Dooraale. Boosteejadana waa tanaaba. Haddaa inta baawar ugu soo degtid, dhulkaaga caadi oo lugey kartaa, lugaa ku tagi kartaa, xitaa madaahaysa xitaa. Ceelkan waa ceelka meesha ku yaalo waaye. Meeshaana mootooyinka taan mujeedaa, baabuurta meeshay ku kala wareegaan, boosteejadood waaye. Laamigay kasoo baxaan, intay ka rartaa. 25 sentiyaa lagu tagaa laamiga dhan ujeedo oo Hormuud eh ama ceelasha biyaha, 25 sentiyaa lagu tagaa. Marka xaafadana waa xaafadaas. Waxaan leeyahay asxaabay, sidaas iyo nabadgelyo meel walbaa joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Ayaantaan muddo bil waa dhantaa intaas arkin oo dhul dhan oo asxaabta aa ka dabageenin. Mashquul zaa'ida jiran oo howlo badan afraa kula jirnaa. Marka insha Allah dee waxaan rajeynaya inaa idinkan wax ka faa'iidaysatiin. Sidaa ujeediin, anteenada Hormuud Dooraale ahayd, xaafadda Hormuud Dooraalaan joognaa oo jaayga agtiis ah. Boos cabirkiisu yahay 20 lagu dhuftay 20. Waa meesha hadda kaamirada ku hayo waayo. Dhulku waa finti bar finti waa. Jaaygan wax yar oo jiraa, waana i tusaa. Wallaahi horta dhul waxaa jiri jireen oo waqtigii hore oo qaali ahaayeen xilliga lacagta socoto, laakiin hadda dhulka iska yaalo oo qiimo jaban. Hadda dhulkan waxaa liigu sheegay qof oo aad wax ugu baahan Hadda aad iyo aad daruuf u hayso. Marka jaaniskaas awgeed oo soo geliyey. Marka anigana beryahan aad iskaga mashquulsanahay. Marka insha Allah dhulul kaloo jaanis aan isoo wadaa. Muuqaalkan sii share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Booskan waxaa lagu rabaa, markiisa hore waxaa la gedi jiray 25,000, 24,000 aa la gedi jiray, laakiin hadda waxa waaye 18,500 hadda la gadooya dhulkii. Dhulkoo yaalaa beeciisa, waana beec dhulka aad iyo aad u yaalo. Marka asxaabta, waa ujeediin, xaafadda waa la degan yahay. Hormuud Dooraale waaye, 18,500 aa lagu rabaa. Jaagana wax oo 1 kilomitir ka yar u jiraa. Kaamiradan igu tusaa sida ujeediin xaafadaha. Soo dhawaada. Beryahan horta dhulal badan oo aad iyo aad liigu soo waca jira waa ka mashquulay, laakiin insha Allah iyadana waan isoo bandhigaa. Xaafadan saa ujeediin waa dhisan tahay, waa xaafad kaali arag eh. Wallahi dhulal qaarkood markii ana duuwaay anaaba ka helaba, waxaa ugu helaabo dhulkii Ilaahay amarkiis. Waxaan isleeyahay niyo beecna ma haysatid, beesana ma haysatide, laakiin dii beesa haasleedahay kugu macdaa. Hadda waa soo baxnay, waxaan tegaynaa marka ilaa wadada jaayga oo jidcadaha oo baabuurta laga raaco, baabuurta meesha laga raacaan tusaa. Marka waa dhul macquul ah oo nadiif ah. Marka waxaa lagu rabaa 18,500. Insha Allah waan idin soo dhaweynaya idinka. Waxaan leeyahay qofkii hadda wax haysto, walaalow beesadaada ha iskaga dheelin, dhul xitaa gasho. Haddii wax kale aa ku qabata aa waysi, dhulka gasho, dhulkaa kuu celinaayo. Dhulkana waxa waaye hanti ma guurto waay, laakiin wax kale haddii iskaga dheedheeshid ma kuu soo noqayo. Laakiin dhulka haddii aad gadatid, faa'iidaduu leeyahay waxa waaye xitaa haddii adiga aad oo xoogo beeca ku gadata wax ku weysa, xitaa wax cun waa ka helaya, ma fahanta? Wax waa kaaga soo baxaya. Laakiin haddii adiga oo dhulkii oo beecii ama lacagtii aa iskaga dhedheeshid, ku shilin meel isku shilin, laakiin waxaaga haddii meel koobsatid walaxaa helay. Marka waa kaay, insha Allah dee waxaan rajeynayaa inaa idinkana sii fahantiin muuqaalkaas. Sii share gareeya, saaxiibada kalena u share gareeya. Dhulalkan aad iyo marka hore qaali u ahaan jiray xilligii lacagaha socotay, laakiin hadda dhul ma kala socdo, qiimo ma kala socdo, ogahay. Laakiin dee waxa waaye waxaa la iska helaya dad wax iska rabo oo iyagana wax raadis eh. Marka iyagana waxaan rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay tuso. Marka dhululka waa kuwa asxaabay, insha Allah waxay kaloo noo balan eh oo faahfaahina meesha igala soo xiriiraysiin. Haddii aa macluumaad aa ugu baahatiinna waa kay. Xaafadana waa xaafadan, waana Hormuud Dooraale, boosteejadana waa tanaaba. Haddaa inta baawar ugu soo degtid, dhulkaaga caadi oo lugay kartaa, lugaa ku tagi kartaa, xitaa madaahaysa xitaa. Ceelkan waa ceelka meesha ku yaalo waaye. Meeshaana mootooyinka taan mujeedaa, baabuurta meeshay ku kala wareegaan, boosteejadood waaye. Laamigay kasoo baxaan, intay ka rartaan. 25 sentiyaa lagu tagaa laamiga dhan ujeeda oo Hormuud eh ama ceelasha biyaha, 25 sentiyaa lagu tagaa. Marka xaafadana waa xaafadaas. Waxaan leeyahay asxaabay, sidaas iyo nabadgelyo meel walbaa joogtiin.